Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa sala ala sayidina Moxamed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe. Runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqalada baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maahan. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan. Walaalow, amniga waxaa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo ad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaksigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan. Adinkaa mudan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.